Aad bay u adag tahay saaka in horta muuqaal la duubo, weliba Deni loo hambaliyeeyo, laakiin waxaa ka sii adag ama ka sii daranba inaad hurdada dheeraysato ama aad isboojeyso ama kulanka Galmudug iyo Banaadir aad ka sheekeyso. Isboojeen baa laa waxaas, sida Yacquub Siyaad oo kale. Aniga hurdo dheeraysan maayo. Madaxweynaha marka labaad la doortay ee Puntland, ee iskoorka Puntland jebiyey, ee tariixi Ciise Ruush kuus istaagay, waxbaan ka dhihi doonaaye. Deni iyo taageerayaashiisa iyo xildhibaanada u codeeyaba, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Wallahi inaan cimaamadiina heesan karin. Rag waa kala adkaadaa siyaasadda. Siyaasadda teesta maaha, feer maaha, ilig la iska jabsha maaha. Siyaasaddu waa kaarto. Denina kaartadiisa waa u hirgashay, laakiin reer Ciise Ruush laha israye. Bal horta marka hore aan u hambaliyeeyo meel walboo joogtaan taageerayaasha Deniyow. Aniga waa iga adkaateen, waan isdhiibay, isboojeen maayo, hurdana ku ceshan maayo. Waaya, intaas waa hambalyo. Maxaa dhacay? Waa marka hambalyada kadib maxaa dhacay? Intaanan u guda gelin, horta booska xisaabta kama qaldana, qaangaar siyaasadeed waa. Horta 3 cisho ka hor baa bulshada boggeyga ku xiran dib ugu laabta aan ku idhi aniga waa isdhiibay. Aaran Jani, Ciise Ruush kuwa la wada kara maaha. Bal ila Lafta Gareen markaan ku fiirinay xaaladda yaa doorashada Puntland, Horta Deni waa soo baxaya.
Ookiyaalihii Ma siri karo.
Deni waa isdiidannahay, ma ogolin, laakiin dhinacaas nooga adkaa. Waayah, aniga leema siri karo oo waay kaasaa horta baasha sii ishaara oo Deni usii ishaaray, anoo weliba diidan siyaasaddiisa. Doorashada Deni horta fuustadii ugu weyneed ee Daarood nagu soo riixaan waa horta. Waaya, waxbaan ka dhihi doonaaye, guusha Deni maxaa sabab u ahaa? Marka su-aasha, guusha Deni maanta u gaaray, dhabarka lagugu dhufay Ciise Ruush, dhabarku ku dhufta. Wallah, horta Ciise Ruushkii aad isku haleynayseen, bababa, inta ku bood, inta ku bood, inta ku bood, inta ku bood, ari baabuur Land Cruiser lala dhexmar mataqaana adi ama Volvo ama bal horta ila daawo. Deni guushiisa tanan ku micnay ani arigaas waay mujadiin. Gaariga waa iska dhex marayaa, gaariga ayagana waa ishertinayaan. Baasha markaan qiimeeyey horta intaasaa iisoo baxday. Waaya, saddex diidmo bay Ciise Ruush la imaadeen. Saddexdaas diidmo yaa oo ka hoos baxday baa Deni guusha maanta u horseeday. Oo maxay tahay? Dowladda dhexen waa kulley waa ku dari doonaa oo way u hambaliyeysay dowladda dhexe. Ma Cabdiqaadir Booska caqli yar dowladda dhexe, inkastoo madaxweynuhu maanta duulay, ayada laftirkeeda isbojes waa la dhihi karaa madaxweyne Xasan Sheekh. Waaya, saddexda diidmo, Deni dimuquraadiyad buu waday, boob waa ku jira, waa sax. Waa diideenoo waxaa dhahdeen maya. 30 iyo dhowr qofaa idinka dhimatay Ciise Ruushow. Haye, maxay idinkaga dhinteen? Waaya, maalintuu wax boobayey 60 iyo 60-na, maalintuu boobayana Asad Diyaan wuxuu yiri: "Nimayo, nimankaan aska xabadeyno, ninkaan aska xabadeyno, warkaa xabad bay u baahan yihiin." Maya, weligeed baa Odofarala wuxuu taagay idin sheegay, waa la boobi jiray, waa laga dhici jiray. Haye, xalay baa haddana la isugu yaa warnimayow, guuleedkan yaa guuleedkan Catoosh u eg naga daaye. Warnimayo, intaa isku tanaashushaan oo hal mid noqotaan, Ciise Ruushow mid dirsada. Maya, Farmaajo ay wato, Xasan baa wato. Inta saddexdaas diidmo yaa baa Deni u horseeday inuu mar labaad soo laabto oo dib loo doortaba. Waaya, Ciise Ruushow, marka haddii aaba Deni u sallaxaysaan baasha oo adan tabar haynina, maxaa Deni u daali weyseen? Deni maxaa u daali weyseen oo doorashada dimuqraadiyadda guriba iska gargaraacay, gow gow, guriga Axmed Khayr iska garaaca, gow gow? Yaa waaye Deni codaa rabaa 100,000 oo guri u diri lahayn Deni. Hadda xalay buu soo qaylay, jag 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 jag, asigii Kabtan Ayuub xal dhanaa la qaylaya dharrrr. Saaka waa la imaada, doorashada waa la qaata, haddana qaadka hadda loo sii fadhiistay. Wallahi Ayuub sooma socdo maalmahan. Hadda Deni asagoo wax boobaya usii fududeyseen. Hadda aniga marka baashu ka gaaris bay leedahay. Nimaya, horto rag waa kala adkaadaaye inaad iska sabartaan. Tara maantuu dhintay, tara waxa la yidhaha hagbad iyo tara iyo maantay dhinteen. Maanta baa u dambaysay inaad iska sabartaan booska macaqli yiridiine ood guryihin iska gashaan. Qabiilkiinana waa sirteen, dadkii idinka dhashana waa sirteen, Damal Jadiidna waa sirteen, Soomaali gaalada xataa waa sirteen. Horta iga qora, Denina mar saddexaad uu soo laabanaa, mar saddexaad, weliba mar saddex. Qofku meesha wuu kusii cayilaa, wuu kusii bararaa, wuu kusii xoogeystaa, wuu kusii xididaystaa. Dee Ciise Ruush intayna siri karaan ku digan maayo, ku digan maayo. Yaa halka ugu dhow oo aad haysataan Waa inaad iska aqbashaan, waa inaad amarka Deni u hoggaansataan, waa in Jamcaale salaan uu u saara Deni. Haddaad xabad ridaanna waa raganimo, ilaa ninku boobay tuuladaada lagugu boob waa habaar waalid moogta. Inaad xabad riddo oo dagaalantana waa laandheernimo kale. Waxaan qariya maayo waaya. Wallaahi ni ninka Yacquub Siyaada inuu soo kici waaya ka baqaaba. Waxay noqotaba hambalyo Siciid Cabdullaahi Deni. Horta dowladda dhexe fuusto waxaa ku soo dilindilootay tii ugu cusleed. Tan Farmaajo waa ka daranta, tani Farmaajo waa ka daranta. Waa hambaliyeysa dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliyana hadda safar buu aaday. Yaa boojalla, aniga laftarkeyga hadda tigid baa ii jaran, aniga laftarkeyga waa iska baxaya, Spain baa iska aadaya. Laakiin markaa hambaliyay kadib waa waxay noqotaba Deni naga adkaa, siyaasaddan waa lagu kala adkaadaa. Warnayo hambalyo Siciidoo, waa idaawanaysaay. Aniga ninkaas soo horjeedana waa ah, laakiin waxaan kuu qirayaa nin kaarto badan, rag iska dhaaf ka soo horjeeda iyo group iyo kooxe, qabiil dhan dhexda ka marata. Adiga qabiil Ciise Ruush la yidhaha baa saan iyo saan u martay. Man City maataa bala ku dish. Waaya, xukunkaaga waxaan kuu rajaynayaa samaqab, caafimaad iyo nabadgelyo inaad ku dhammaysato shantaada sano. Taageerayaashaadana meel la kala istaaga malaya, adoo laandheeraa igu fiicnaaye baa dhul baatan. Waxaan leeyahay nimay waa isgaarnay, idinkuna cafis, Saciidow cafis, taageerayaashiisana cafis. Bye bye. Baasha dowladda mid baan, dowladda dhex mid baa ka ilaabay. Nimayo, ninku waa nagu soo laabtay isagoo mandate cusub wata. Awal ataxiyaadkuu nagala qabsanaba dhex mogta, anagoo ku jirno nagala qabsan, asna ataxiyaadka dambe ku jiray, anagana kan dhexe. Hadda salaad cusub oo soo xirto waa nagu soo gaari karaaye. Nimayahow, ninkaas waa awood jirta. Deni shar iyo kheyr nin laga filan karo waaye, aan la heshiino. Koley guruubada Damuljadiid waa ku qaybiya aniga. Deni waa awood nool, awal waa ognahay nin sii dhacaayuu ahaa, lalama heshiin karo, waana dhaqanka siyaasadda. Mar haddii uu mandate cusub haysto ninkaas, garay gardara baan la heshiin, saasaan qabaa. Waayahay, intaasaan barnaamijkayga barqanimo kusoo gabagabeynayaa. Siciid Cabdullaahi Deni oo tarihii ku istaagay, Ciise Ruush ku istaagay, yaa Ciise Khafiif buu u bixiyaba. Bye bye.